Waxaan soo dhowaynayaa oo aan salaan diiran iyo soo dhowayn diiran ku soo dhowaynayaa hoggaanka xisbiga ee ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Xuseen Dheere, xogayaha guud Faysal Cabdiraxmaan Madar, guddoomiyaha garabka haweenka Marwa Saara Salamaan Cawil, egas wasiir ahna xubin fulinta xisbiga aad iyo aad u qiimo badan Axmed Nuur Faahiye. Waxaan si aada u soo dhowaynayaa oo isaguna wafdiga ka mid ah xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka Najiib Maxamed Cismaan. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada guddida fulinta ee xisbiga, bahweynta xisbiga Kulmiye, haweenku ugu mudan yihiin oo ugu horreeyaan iyo dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, ee caawa sida xoogga leh ee dhoolatuska leh ee qiimaha badan hoolkan u soo buuxdhaafiyey ee isugu yimi ee soo sharfay ee soo marti qaaday hoggaankooda xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakinka, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Caawa halkan xafladdan isxog waraysiga ee hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waa mid aynu maxaysleyn malacududooda bay ku muujinayaane, laakiin waa isxog waraysi sidii caadiga ahayd aynu isugu iman jirnay ee aynu maxay ahayde isu waraysan jirnay ayaynu isugu nimi. Beryahan oo dhan waxayna haystay boorobagande iyo aflagaado iyo maxay ahayde hadalla aan wanaagsanayn oo xisbiyada mucaaradka ay meelaha ka soo maxay ahayday tuuraan oo ay leeyihiin xisbigii Kulmiye waa laga dareeray, xisbigii Kulmiye halkii udub buu marayaa, xisbigii Kulmiye buudhi madhan buu noqday. Malacawri reer Yuusuf waa cudud ogaadeene. War macaawa waa kaase, talomiyay cawrayaan, talomiyay cawri doonaan? War waxaas mayna Kulmiye ahayn? War mayna reer Togdheer ahayn? Kulmiye wuxuu yahay xudunta horumarka Somaliland, xudunta nabadgelyada Somaliland, xudunta ictiraafka Somaliland, xudunta difaaca Somaliland, iyo dhan kastoo la eego ayuu horumarkeeda iyo horusocodkeeda xudun yahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa markii laba, markii saddexaad ayuu u sharaxan yahay inuu talada xilka dalka la sii haysto oo difaacdo oo uu muddo dheer insha Allahu biidni illaahi kariim dalkan iyo dadkan sii xukumo. Waxaanu ku xukumayaa rabitaan iyo codkooda oo uu ku qaato horumar iyo maxay ahayday wanaag iyo sharaf iyo cadaalad. Xalay waxaanu arkaynay oo Facebookyada ku arkaynay xarun labaad baa xisbiga Kulmiye kiraystay oo gobolka Togdheer ka kiraystay oo maamulka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku shaqaynayo. Waxaa la soo dhigay Facebookyada gurigii Faysal Cabdi Bootaan waa la qabsaday, waa la qaatay. Waa Burco ma Muqdishoay noqotay? Goormaa lama kala qaadaya wax? Burco ma Muqdisha? Waa Burco ma Muqdisha? Ma waxbaa la kala qaadaa? Qof waliba ikhtiyaarkiisa ayuu waxna ku kiraystaa, waxna maxay ahayday ku iibsadaa, waxna maxay ahayday ku xorriyad ku haystaa, nabadgelyo ku haystaa. Dadka waxaa soo qorayaa waa dad rakhiisa oo nabadgelyada iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda baynu odhan karnaa. Jiro oo kale beryahan dambe oo dhan xisbiyada mucaaradkii waxay ku ololeynayaan ciidankii qarankaa la jebiyey, ciidankii qarankaa jabay. Arrintaasi waa arrin iyaduna aad iyo aad qaranka loogu waxyeelaynayo. Ma aha mid wax lagu yeelaynayo xisbiga Kulmiye, xisbi xaakinkaa ma aha aflagaadada loo geysanaya ciidanka mid wax lagu yeelaynayo madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi, ma aha mid wax lagu yeelaynayo muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye, laakiin waa mid wax lagu yeelaynaya qaranka.
Waa mid lagu bahdilaayo aflagaadada ciidanka loo geysanayaa mooralka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid lagu bahdilayo oo wax loogu geysanayo, wax loogu dhimayo agoomaha raggii ku dhintay ee qiimaha badnaa ee dalkan difaaciisa ku dhintay, agoontay ka tageen damiirkooda wax lagu yeelayo, wax lagu yeelaynayo. Waa mid wax lagu yeelaynayo kuwa maxaabiista ee xidhan damiirkooda wax lagu yeelayo, wax lagu yeelaynayo. Ma aha mid wax loogu dhimayo xisbiga Kulmiye. Xukuumadda qaran ee xisbiga Kulmiyena waxba loogu dhimi maayo, laakiin qaranka ayaa lagu duminaya, wax loogu dhimayaa. Taa miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa taa?
Gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, madaxdeeda xisbiga Kulmiye, haweenka, hablaha, dhallinyarta iyo raggaba, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinla joogno caawa, ti oo runtii ololihii aanu bilaabmin, laakiin aanu idinku nimid safar aanu ku marayno gobolka iyo gobollo kale oo dhanba, si aynu xafiisyadeenna u soo marro, innagu isku waraysanno, isku salaanno, isaga warhayno. Aad uga mabsuuday qaybintii hadalka halkan in hablo badan hadalka la siiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Habluhu waa lafdhabarta xisbigeenna Kulmiye. Walaalayaal, innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye ee 22 sano baarka ka gooyey. 2002-dii bishii May 20-keedii bay ahayd aasaaskii xisbiga Kulmiye. Maanta waxaynu maraynaa 3-dii Juun 2024-kii. 22 sano ayuu xisbiga Kulmiye jiraa oo ummadda reer Somaliland dhan walba, dhan walba ay ka taageeraysay, ilaa maantana taageeradiisii wuu haystaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay ruugcaddaa weyn oo taariikh dalkan iyo dadkan ku leh, hadday tahay halgan, hadday tahay xilli waxqabad, hadday tahay taariikhda casriga ah ee dalkeenna, gobonnimadiisa, dib ula soo noqoshada gobonnimadiisa iyo xorriyaddiisa, iyo hadday tahay dhidibba u taagidda dowladnimada dalkeenna. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, aasaaso weyn, mufakir weyn, siyaasi weyn oo faahima oo mandaqadda geeska iyo geygay Soomaalidu degto iyo Afrikaba magaciisu ku weyn yahay ayaa aasaasay xisbigan. Waa xisbi kulmiyey ummadda reer Somaliland gobolladeeda oo dhan. Gobolkan Togdheerna wuxuu ka mid yahay caasimadiisa Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheerba halkii uu Kulmiye dhigtay, uu dhigtay guushiisa, uu dhidibada ku taagay, laga aasaasay intii ugu badnayd iyo codkii ugu badnaa iyo taageeradii ugu badnayd uu ka helay, isagoo dalka oo dhanba ka helay. Togdheer Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa hooygii xisbiga Kulmiye, waa hooyadii xisbiga Kulmiye, waa aabbihii xisbiga Kulmiye, waa aasaasihii iyo hooyadii dalkan Somaliland. Waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waana hooyadii xisbiga Kulmiye, hooyadii Somaliland oo ah hooyadii xisbiga Kulmiye wey. Ololihii inoo dambeeyo, tiyo fagaarayaal waaweyn aynu ka wada hadli doonno, taynu wax badan isku sheegi doonno, tiyo sida kaambeynka aynu geli doonno iyo saynu u hadli doonnaa ay noo dambayso. Waxaynu isxasuusinaynaa inaynu diyaar nahay. Walaaladeen axsaabta siyaasiga ee ururada siyaasiga tartamaya oo in badan oo ka midii ay yihiin dadkii Kulmiye ka tegey oo yihiin dadkeennii, aynu u tudhno, aynu u tudhno iyaga laftooda, aynu u naxno mararka qaarkood. Marka walaalaheennii reer Kulmiye, Kulmiye uu ka tegay ay nagala xagxagtaan, waa walaaladeena inaga cadhooday, wayba soo noqone, aynu u tudhno. Waxba inagu yaynaan dhiisha iyo deriga midna jabinin. Kulmiye waa xisbi ballaadan, waa xisbi halyeeyadiisa hablaha iyo dhallinyarta iyo raggaba iyo siyaasiyiintaba intay bateen bateen ay isbuuxiyeen. Mararka qaarkood qofku uu is odhan karo, wallahi halkani way buuxdaaye, meel madanoo bannaan madan maa tegayo, maad xaadxaadan.
Idiin salaamayaa. Maaha maanta oo keliya intaynu is aragnay, maalin aanu gobolka Togdheer nimaadno oo annagoo faraxsan aanu ka tegin namay soo marin.
Ilaa iyo maalintii la aasaasay xusbiga ilaa iyo maanta garab weyn oo qayb dhan oo xusbiga Kulmiye ah ayuu ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, muddo dhowr iyo toban sannadooda baynu hoggaaminaynay dalka. Laba madaxweynaha soo maray. Mas-uuliyad aan ururada iyo xusbiyada mucaaridkaa saarayn ayaa ina saaran. Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa inaynu iswaraysanno oo aannu soo eegno taageerayaashii xusbiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marka ololaha inoo furi doona oo aynu ama hoolkan ama hoolo kale Togdheer isku waraysan doonnaa. Waxaa laydinka baahan yahay, idiin sheegi mayno, idinkaa sheegay, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan se idinkula dardaarmayaa qodobka koowaad ee xusbiga Kulmiye tiirdhexaadka wehi waa nabadgelyada. Markay doorashadu dhacayso ficiltan baa jira, waa inuu codka oo keliya noqdo. Wax allaale iyo wixii aflagaada ah xusbiga Kulmiye inaguma kuma matelo. Waxaynu u baahannay inaynu dadka soo jiidanno oo dadkii waxaynu nahay gobolkii codaynta xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Horta mabsuud idinku nahay haddii aad tihiin taageerayaashii gobolka Togdheer, mabsuud baanu idinku nahay. Haddaanu nahay hoggaankii, aad baan ugu faraxsan nahay sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo baxdeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay tiinka xisbiga ee gobolka Togdheer, guddoomiye Mukhtaar iyo tiinkiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Sahra, guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka, oo iyaduna si weyn uga shaqaysay inay xafladdan inoo qabsoonto. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno tiin sidaas ugu duuban oo iyadoo wakhtigu aad u gaabnaa soo saaray taageerayaashii xisbiga tirada intaa leeg soo saaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aan sidaa la iskugu xidhnayn, guuli waa weli. Waxaan qirayaa oo maanta halkan ka qirayaa in gobolka Togdheer taageerayaashiisu ay yihiin aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Markaa xisbiga Kulmiye, sidii horeba loo sheegay, u baqan maayo, u baqan maayo, Togdheerna looga baqan maayo in xisbigu dubudhac sameeyo, waayo 22-kaa sanee xisbigu jiray waxaan aaminsanahay in taageerayaasha ku nool gobolka Togdheer, marka dalkao dhan laga yimaado, gaar ahaan taageerayaasha ku nool gobolka Togdheer, inay lafta iyo dhuuxa ay ka gashay taageerada xisbigoodu. Ubadka halkaa jooga iyo dhallinyaradaasina waa dadkii dhashay intii xisbigani uu jiray. Markaa mabda' baa isku keenay, mabda'aasina waxaad tihiin hoggaanka ama cidda ugu horraysa ee hirgelinaysa mabda'a, insha Allahu tacaala. Inta Togdheer taageerayaashoodu jiraanna xisbigeenna u baqan mayno. Guud ahaanna dalka dhulkii aanu marnay waxaanu soo aragnay in xisbiga aad iyo aad taageeradiisu u badan tahay oon marnaba looga warwaraynin inaynu ku guulaysan doonno doorashada soo socota ee madaxnimada, iyo sidoo kale inaynu xisbigeenna soo saaran doonno, insha Allahu tacaala.
Ee runtii xalfaddan isku soo abaabulay quruxda badan leh ee reer Burco, waxaan leeyahay reer Burco idinka geysan inaad maanta xisbiga cududiisii iyo awooddiisii aad muujiseen. Aad baan horta runtii ugu faraxsanahay. Wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdicasiis Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, iyo xogayaheenna iyo guddoomiyaha garabka haweenka iyo wasiirkeennii hore Faahiye. Runtii waxa weeyaan waxay meesha u yimaadeen horta campaign ma aha oo xilligii campaignka weli lama gaadhin, laakiin waxa aynu meesha u nimi in marka ugu horraysa dadkii xisbiga Kulmiye iyo dadkii taageerayaashiisa ahaa bal dib loogu soo noqdo oo la ogaado kolba xaaladdu halka ay marayso. Markaa sidaasi ayaan horta marka ugu horraysa aanu booqashada u nimi ilaa iyo insha Allah gobolladana waa la wada maraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhaweytoole waxaan arkayay Twitterka ama X waxa la yidhaahdo ayaa hadda soo baxay aan Twitterka ahayn.
Waxaa jirtay in eed badan uu noo soo jeediyey safiirka dalka China u fadhiya Soomaaliya, Soomaaliyadii aynu kala tagnay, oo runtii wax badan markaad eegto inaga sheegay, diidayna xaqirayna xorriyaddeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu nahay. Markaa waxaad arkaysaa dad fara badan, aanu kala saarsaari maayee, dad badan oo xisbiyada mucaaradka ka mid ah oo hogaamiyaashooda ay ka mid yihiin oo u sacabtumaya runtii ninkaa Somaliland diidan ee xaqiraya ayuu u sacabtumayaan xisbiyada mucaaradka ahi. Marka waxaynu leenahay, haddaynu nahay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu, dadkaa miyaynu raaci karnaa inagu? Miyaynu dabageli karnaa? Ninka Somaliland diidani waa nin jiritaankaaga diidan, ninka magacaaga diidani waa nin muuqaaga diidan, ninka muuqaaga diidanina dee adiguna diid. Waxa weeyaan inaynu marka ugu horraysa aynu wada diidno way xaq baynu u leenahay, sababtoo ah dee jiritaankeennii bay diidan yihiin xisbiyada mucaaridka ahi. Waxaan odhanayaa, war marka ugu horraysa dadka aad codka ka doonaysaan waa dadkan, waa dadka reer Somaliland. Ninka kaarka haysta ee Somaliland baad cod ka doonaysaa, kama doonaysid Xamar, kamana doonaysid China, kamana doonaysid meel kale. Waxaad ka doonaysaa dadka reer Somaliland. Somaliland haddaad dhaaftana cidna cod ku siin mayso. Kulmiyana insha Allah wuu guulaysan doonaa.
Dee gobolkan waa Togdheer, waa halkii laga aasaasay xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynayaa dee waa hooyadii xisbiga Kulmiye, waxaynu nahay rugigii xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, mar inaad riyooto waxaa ka fiican inaad seexato. Waxaan leeyahay waad riyooteene, runtu waa maxay? Inaanu imaadeen hoo Burco jooga ayaa aad ii dacaayadeeyey, maahmaaho badan buu igu yidhi. Anigu waxaan leeyahay kuu maahmaahi maayee, aragtee maxaad odhan meeshaad wax kaga jari anigoo oo qura. Haddii ay yimaadaan raggii ka soo jeeday gobolka Togdheer iyo aararkii iyo libaaxyadii, waxaan u malaynayaa de xisbiyada mucaaradka waa la ridqayaa. Markaa waxaa la yidhi intaanay dadku dee milicba u wada bixin, anigaa lay soo diro, waxaa la yidhi balka kala yareeya. Marka anaaba idinku filan baan u malaynayaa iyagoo raggu iman. Waxaan leeyahay qof kastoo wax isla hayaa, qof walba wuxuu tegi doonaa gobolku u dhashay. Xisbiga Kulmiyana codka ugu badan ee wuxuu ka heli doonaa gobolka Togdheer. Maanta waa laysayaa, nin walowba waxaad hayso ha hagranin, dacaayaddu way hadhaysaa. Annagu dacaayadda ma naqaano, caayadana ma naqaano. Ugu horreyn haddaan haweenka ahay, haweenka xisbiga Kulmiye waxaan farayaa in aydan ka yooyootimin ama ka caytamin meediyaha. Waxaan waa feedback, way noo duubnaanaysaa. Inagu waxaynu nahay xisbigii talada hayay, waxaynu nahay awrku marka uu hayinka yahay ma dido, laakiin dadka layga iyaga wax walba waa u fasax. Inagu hayin baynu nahay. Aad baan idiin salaamay.
In yar inaan eryado runtii caawa waxaan xusuustay xilliyadii Kulmiye, dib aan u xusuustay xilliyadii Kulmiye. Shucuurtan caawa halkan ka jirtaa waxaan soo xusuustay 2010, waqtiyadii Kulmiye uu xoogga iyo tunka iyo muxuu ahaa ee mucaaradada ka soo baxaya uu la wareegayay xukunka ayaan xusuustay. Runtii Kulmiye anuu shaksi baan ah, 22 sannadood ayaan Kulmiye ah. Wallaahi inaanan u baqayn oo caawa uga baqayn Kulmiye, cid baa ka adkaanaysa, cid kasta ha hadasho. Wuxuu yidhi ninbaa gabayga inta dhexaan ka saarayaa. Laba nin baa tartamay, waxay ku tartameen Buuhoodle. Nin Ismaaciil Ducaal Carbuun la yahdaa markaa guulaysto, dabeetana ninkii kaluu ku yidhi halkaa markaa meeshaa dhexe Kulmiyaan ka dhigaya, laandheere Kulmiyaa ayaa kursigan liidar ku ahaane halugoyn waraabow limaax kuma leelyare. Waxa halkaa intaa dhexaan ka saaray Kulmiye, inta Kulmiye jiro anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada kale ee la tartamaya, weliba xisbiga Wadani, Kulmiyaha ku soo biireen hadday doonayaan inay guulaystaan, ha ku soo biiro Kulmiyo, Kulmiye ha noqdeen. Kulmiye ma aha xisbi loo baqayo. Hablaha halkaa jooga iyagoo dhallinyaro ah ayay u codeeyeen xisbiga. Maantana waxaa codaynaya iyaga iyo carruurtoodii.
Jiraa ayaa codaynaya. Ma aha xisbi cidina u baqayso, cidina u werwersan tahay.
Kulmiye ma aha xisbi aynu caawa isbarayno, ma aha xisbi caawa aynu iib geynayno, ma aha xisbi aynu caawa dadka barayno u sharaxayno. Kulmiye waa xisbiga 14kii sannadoodii u dambeeyey dalka maamulayay, waa xisbiga talada hayey, waa xisbiga ogtiin horumarka baaxadda leh ee uu dalka ka geystay, waa xisbiga ogtiin 2010 markii uu xilka la wareegay iyo maanta halka ay Somaliland marayso. Ma aha markaa mid sharaxaad badan iiga baahan. Waxaanse laba kelmadood ka odhanaya qolyaha mucaaradka ah ee kursidoonka. Waxaan odhan lahaa baryahan waxay lahaayeen carruur baa la keenay Kulmiye, iyo carruur baa xafiiska lagu sasawiraa, iyo dad naqaaban baa la keenaa. Kelmad baan odhanaya, waxaan leeyahay war waa carruurayay codkugu noqon. Waxaan leeyahay war Kulmiya dalka cayb kuma iman, Kulmiya dalka dacaayad iyo brobaganda kuma iman, ee cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa ama cod buu ku joogaya. Waa ninkii cod hayo, adaan caytamin Kulmiye la tartan, adaan caytamin adeero khayr hele Kulmiye la tartan.
Waa la sheegay, Burco waa Kulmiye. Guddoomiye, Burco waa Kulmiye. Oodweyne sigay shalay isu muujisay, Burco waa taa labalaab isu muujisay, soo ma aha? Kaagelintii xisbiga Kulmiye, weliba hablihii sharafta iyo karaamada iyo cishiga iyo karaamada aan u haynay ee mar kastaba na garab taagnaa, gaashaanka yada ahaa, garabsigaanka yada ahaa. Waxaan ku soo koobayaa Burco waa Kulmiye. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Waa xaflad ka mid ah xafladihii waaweynaaye xisbiga Kulmiye ee uu gobolka ku qabsan jiray. Kulmiye dee taariikhdiisa isaga warrami mayno. Haddeertoo markii heesta qaranka la qaaday, heesta qaranku Kulmiye macnay ugu fadhidaa. Waxaa la yidhaahdaa golaha guurtida macnawiyan waa golihii markii la aasaasayey, waa golihii dhexe ee SNM. Golaha guurtidu wuxuu ka soo farcamay golihii dhexe ee SNM. Marka la leeyahay heesta qaranka la qaadayo, heesta qaranku waxay sunnadu tahay mujaahidiintii waddanka u soo halgantay. Xisbiga mujaahidiintii waddanka u soo halgamay ilaa barbilow aasaaskii ilaa maanta ay joogaana waa xisbixaadka Kulmiye. Dhadhan bay samaynaysaa, absolutely dhadhan bay samaynaysaa. Ninaan dunidaba ka warhaynin iyo ninkii dee bundhigaha ahaa, heesta qaranku waa u kala dhadhan. Markaa dee waa inay macnahaas qof walba xasuusnaadaa.
Isugu nimiyo aynu joognaa madal aan muusood lagu iman ee lagu yimi mabda. Dadka halkan jooga waxay ka turjumayaan ma aha muusood iyo wax kale uma iman, waxay u yimaadeen mabda'a iyo ahaanshaha ay yihiin xisbiga Kulmiye. Ee mudane guddoomiyaal, labada guddoomiye iyo xogayaha guud, waxaan leenahay Burco waa hooyadii Somaliland, goobaha hormuudka ee loo wada han weeye laga helo dalkeenna. Burco hubaashi iyadoo u horrayso horgalaha tacliinta iyo hoyga lagu nastaytay, idinkuna kusoo hirta kuwa haga dalkeenne harumariyo nabadee halistiyo colaad iyo hagardaamo daashiyo hawl kasta oo dhammeeyey halbowlaha waraabshiyo halkii lagu canqariyo hooyadii dalkay tahay, idinkuna ku soo hoyda. Madaxda xisbiga waxaan leenahay ku soo dhowaada mar kale gobolka Togdheer. Burco waxay hormuud u tahay mar kasta aas-aaska iyo jiritaanka.
Iyo himilo iyo hiigsi u tahay waxa weeyaan haladayga iyo mid ahaanshaha ay tahay xisbiga Kulmiye. Mana aha xisbiga Kulmiye meel la yimaado oo laga baxo, laakiin waa mabda' la qaato oo la aaminsan yahay weyn xisbiga Kulmiye. Waa mabda' la rumaysan yahay ee ma aha shaar maalinba la iska bedelo oo maalintaa doonto aad badhanka iyo shaar ku furto iska beddesho, laakiin waa mabda' jiritaan weeyaan xisbiga Kulmiye.
Waa ku faraxsannahay caawa inaynu isugu nimaadno madashan xog waraysiga xubnaha fircaawiyiinta ee xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale hogaaminayay inaynu caawa madasha ku kulanno. Mudane guddoomiye iyo wafdida ula socdaba, waxaynu ku soo dhowaynaynaa magaalada Burco oo nabdoon oo rooban oo barwaaqaysan. Ku soo dhowow baan ku leenahay mudane guddoomiye iyo wafdidiisaba. Sida aad arkayso, degmada Burco waxaa la dadweynaha ku dhaqan ama fircaawiyiintu taageero weyn bay xisbiga Kulmiye u hayaan, waana la socotaa. Caawana waynu iska waraysan doonaa kollay arrimaha cududahoodana. Intan waa hordhaco tusaalaha, insha Allahu fagaarayaal kuwa ka waaweyn baynu isugu iman doonaa maalin dhow haddii Alla uga dhigo. Xisbiga Kulmiye dadweynaha reer Burco way ka dharagsan yihiin taariikhdiisa iyo muddada uu hogaaminayey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxay diyaar u yihiin mar saddexaad inay hoggaanka uu sii hayo xisbiga Kulmiye. Burcaawiyiintu dhulka oo diyaar. Sow sidaas ma aha? Sow sidaa ma aha? Noolaada oo guulaysta baan leeyahay. Waxa weeyaan innagu haddaynahay reer Burco, taageerada aynu xisbiga u hayno waynu ku faraxsannahay oo waanaynu ku faanaynaa. Xisbiga Kulmiye taageerada iyo miisaana lagu hayaa. Inaanu Kulmiye nahayna waanu ku faraxsannahay, taageeradiisana kama soo tashanee waanu ku dhiiranahay. Kulmiye wuxuu golaha deegaanka ku haystaa xubnaha aan la gabo kulmiyanimadooda ku qanacsan, ku hogaaminaya sida dalka madaxweynuhu ku hogaaminayo, degmada Burcana ku hogaaminaya. Insha Allahu goobteeda iyo goorteedana u diyaara hayaanka inay halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baan mar labaad burcaawiinta idiin salaamayaa.
Haddaan nahay annagu haweenka Kulmiye, waxaanu ka baqnaaba before iyo after, waanu iska ilaalinaa. Aad bay isaga ilaaliyaan haweenka gobolka Togdheer. Horta caawa waxaan aad u jeclaa iyaga oo halkan fadhiya wasiiradii naloo doortay gobolka Togdheer, laakiin xisbiga madaxaanu u salaaxaynaa, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Diyaar baanu u nahay xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baynaanu soo saarro, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa anoon dibaashaga Axmed Cabdidheero soo saar Ilaahayna aanu dilin. Annagu markaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, horta Kulmiye dee waxaanu yeeli lahaynba waxaa la shinnida boqorka haddii laga qabto isma dhaqaajiso. Boqorkii bay naga qabteen reer Kulmiye oo ah Sahre Saleebaan Cawil. Maalintiibaba ay doorteen ee xisbiga Kulmiye looga dhigay guddoomiyaha heer qaran ayay qabteen haweenkii gobolka Togdheer oo dhan. Iyadaa wasiir kasta nooga wacan, iyadaa xildhibaan kasta nooga wacan, iyadaa agaasimo kasta nooga wacan. Waxay ku soo kordhisay gobolka Togdheerna ninna kuma soo kordhin, dumarna hadalkiisa baddaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Kulmiye cududiisa waad aragtaan, fari kama qodnaa, mana dhowa, waana lays arki doonaa wacdaraha uu dhigo haddii Alla idmo xilliga ay gaadho inuu Kulmiya tartamo insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa hoggaanka xisbiga oo aanan kala qaadqaadaynin. Giddigii waxaan idin leeyahay salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaan aad u qiimo badan oo sharaf mudan iga mudan walaashay Saare Saleebaan Cawil oo ah garbahayaga ah, maxay cududayada isku kaaya haysa, Sahra Mideeya. Waxaan leeyahay Sahray walaal, waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qaali. Mideeyaan u bixiyey anigu Mideeya. Haweenka gobolka Togdheer bay isku haysaa, iskuna xidhay, meel ugu xidhan yihiin Sahre Intaa kadib waxaan leeyahay waa kulan isxog waraysiya oo xisbigu uu muujinayo cududiisa iyo awooddiisa uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Waxaanan caawa aad ugu farxay sida quruxda badan ee dhallinyarada, haweenka, ragga iyo ragga gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiyaba ay cududooda ugu soo muujiyeen xafladda sharafta badan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dee rag isku raye, maanta waxaan halkan isu soo taagnay, waxaan isugu yeedhnay halkan in la isugu imaado inaynu isxasuusinno